Duhur wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka duhur, saaxiibayaal, maanta waxaa ugu waaweyn: shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo lagu eedeeyey inay laaluush ka qaataan dadka ay u ballaminayaan la kulanka ra-iisul wasaare Rooble. Gudoomiyaha degmada Cadaado oo ku baaqayn wax laga qabto ayax fara badan oo deegaanka saameeyey. Dowladda Soomaaliya oo lagu dhaliilay in aysan ama ay ka gaabisay wax uqabadka dadka baahiyaha gaarka qaba. Faahfaahina ka soo baxaya qaraxyo lagu xiray hoyga uu degan yahay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee gabdhaha adduunka oo Beledweyne lagu qabtay. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ugu waaweyn in ka badan 3 iyo 4, waa 43 milyan oo ruux oo ku nool Afrika oo khatar ugu jirta saboolnimo baahsan oo u sababay safmarka COVID-19, iyo dibadbaxyo looga walaacsan yahay face maska ama afxirka oo ka dhacay London.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka duhur ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn. Waa duhurnimo Axad ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka, waa 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannada 2020-ka. Imika haatan warkii oo faahfaahsan. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay laaluush ka qaataan dadka ay u ballaminayaan la kulanka ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa sheegay in iridda hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay taallo isbaaro lacagta lagu qaado. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay Cali Cosoble in qof walba oo doonaya inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laba ka mida dadka u qaabilsan xafiiskiisa brotokoolka ay dadka weydiiyaan si loogu ballamiyo lacag dhan $300, taasi oo isagu la kulmay. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu qaalisanaa ee soo mara Soomaaliya. Xafiiskiisa waxaa ka socda howlo aan hubo in uusan war u haynin oo ah in laaluusha uu bixiyo qofkii doonaya in loo gudbiyo. Dacaayad igama ahanin, waxaase anugu si bareer ah ula kulmay arrintan. Laba ka mid ah dadka u qaabilsan brotokoolka ayaa mid walba si gooniya waxa uu ii weydiiyey inaan bixiyo lacag dhan $300 si ofishiyaala la igu ballamiyo ra-iisul wasaare Rooble, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo bartiisa Facebook qoraalkan ku daabacay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu hubo arrintan inuusan ra-iisul wasaaruhu ka warqabinin, islamarkaasna uu yahay fal aad u xun, balse uu garwaaqsaday inuu ku ogeysiiyo barta Facebooka waxaa ka jira xaafiiskiisa. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa ku baaqay in wax laga qabto ayax fara badan oo deegaanka saameeyey. Xilli roobabka dayrta ay curteen waxaa jira ayax fara badan oo ku soo faafay deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ayaxan uu saameyn ku yeeshay dadka reer guraaga ah iyo sidoo kale daaqsintii xooluhu ay u daaqi jireen. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo maanta booqday deegaano duleedka ka ah Cadaado ayaxuu saameyn ku yeeshay ayaa dowladda federaalk iyo maamulka Galmudugba ugu baaqay in gurmad loo sameeyo dadka uu saameynta ku yeeshay ayaxu, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Sidaad u ujeedaan, maantay halkan aanu taagannahay waa 11-ka bishii 10aad 2020-ka, taariikhdu ay ku beegan tahay, waa duleedka degmada Cadaado. Sidaad ujeedaan, waxaa goobtan roob yar oo raxmad yar Ilaahay dadka siiyey, nimco waliba nusqaanteeda leh. Ayaxii ayaa meel kasta ku degay. Hadda waad ujeedeen meeshan magaalada korkeeda waaye. Wixii ama beeraha ama Ilaahay yar uu naqa Ilaahay soo bixiyey waxba reebi maa. Waa arkaydin suu geedaha u kor saaran yahay, beerihii wixii cagtuu mariyey, daaqi kalena cagtuu marinayaa. Marka sidaas daraaddeed, marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga kor qaado culayskiisa.
Marka labaadna waxaan leenahay cid kasta oo ama asaga la tacaaladiisa ha ahaato ama saamayntii uu dadka uga tegay ha ahaato, cid kastoo wax ka qaban kartana waxaan leenahay dadkan ahayd loo soo gurmado. Bini aadamku waa isku gurmada, loo soo gurmado. Bahalkan waxba reebin maayo, waa geed kasta wuu dhammaynayaa, beeraha wuu ku degayaa. Si roobkuna hadda meel walba kama da'in, meelihii yara oo roobku ka da'ay ayuu ku degayaa. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay ka gaabisay wax ka qabadka dadka baahiyaha gaarka qaba. Si ayaa xilka wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in ay shaqooyinkii loo igmaday dad shaqsiyaada ay hayaan, balse ay iyadu ka gaabisay. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha ugu badan dowladdu ay ku bixiso safarada mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dad aan baahi gooniya qabinin, loona baahan yahay in lacagahaasi lagu maareeyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay u horeeyaan dadka dhimirkala ee ku jira goobaha lagu xanaaneeyo. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ay dejiso qorshe cad oo ku aadan sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen miisaaniyad loogu talagalay.
Dabcan dalkeennu meel aada u dheer buu tegey oo hadda adeega bulshada uu bixin karaa aad buu u yaryahay, laakiin haddana still waxaan aaminsanahay in budgetka hadda caawa laga hadlay si xoog le loogu noqdo, oo haddii qof wax la tarayo qofka waalan wax la taro, haddiiba qof wax la tarayo, haddii qof wax la tarayo Xabeeb Foundation wax la taro. Runtii Xabeeb waa muwaadin halyey ah wey. Bulshada dadkii ugu baahida xumaa buu u istaagay. Shaqadii dowladdu hayaa Xabeeb, shaqadii dowladda Soomaaliyeed laga rabay Xabeeb baa haya, tii ugu fiicnayd Xabeeb baa haya. Boqolaal qof oo baahan oo qoysas masaakiina ka yimid oo aan isdaryeeli karin ayuu ku dhex jiraa. Qiiradiisa oo khasab ah, hadduu damiir nool leeyahay inuu sidaa u ooyo ay waajib tahay, ayaa qof doqonii ku qoslaya oo leeyahay wax ka sheegaya. Hadduu wax tarayo wuu u tegi lahaa, dadkaa qoysaska masaakiintaa ka yimid ee xanuunsan ayuu wax tari lahaa. Markaa qof damiir leh maaha Xabeeb inuu gubto oo ooyo, damiiraa ku jira. Duruufta uu ku jiro ayaa sidaa u adag, ayaa sidaa u adag. Qofkii fahmi waaye marka waxba loo sheegi maayo. Waxaa laygu marti qaaday 15-ka bisha in gabadhii yarayd ee 3 jirka ahayd ee Abeer baa la dhahaban u malayn, carruurtii lagu laayay argagixisadu ku laysay Digfeer agteeda, gabadh 3 jir oo hadda indhaha la inay samaynayso oo iyada iyo dadkii ay samaynayaan 16-ka hay-ad kale oo iyaduna carruurta dagaalada wax ku noqday ay la doonayo in loo sameeyo Abeer Foundation, oo tan oo kale oo dhinaca carruurta dagaalada wax ku noqdeen la samayn doono Hormuud Foundation. Sidaasoo kale bulshadu waa inay u sameeyaan hay-ado adeega bulshada u taagan, waa inay u sameeyaan oo ganacsatadu lacag ku bixisaa, oo annaka baarlamaanka iyo golaha wasiirada naloo ku yimaadaa, naloo ku khasbaa inaan bulshada u contribute garayno oo lacag bixinno, mushaarkayga wax ka bixinno, oo mushaarkayga qaar la gooyaa Xabeeb oo kale lagu taageeraa. Ma ahan wasiirka caafimaadku inuu yidhaahdo wixii laygu daraa arkaya, isaga iyo lobbying groupkiisa oo Xabeeb Foundation ku jiraan, xarunta talabixinta ku jirto, anigu ku jiro, Professor Dalxa ku jiro, waynaan ihnaa budgetka ha lagu daro lacagta dhimirka dadka xanuunsan loogu adeegay ha lagu daro. Haddii wax kale la waayo mushaarkayga ha la gooyo, ha lagu daro. Marka waa iga liitaan aniga, anigu waa fekeri karaa, anigu waa socon karaa, qof baan shaxaadi karaa, waa iga liitaa qofkaasi. In mushaar laysiiyo maaha, way mushaarka layga gooyaa ninkaa xanuunsan aan ismaamuli karin la siiyaa, way kaa la siiyo wey. Marka kulligeen inaan u lobby garayno waayo budgetka 2021. Anigu number one baan ka ahay. Cabdixakiim wuu joogaa, xildhibaankii ka tirsanaa guddiga maaliyadda.
Waa laynala socdaa inaynu ku darno waaye. Waana u mahad celinaya ra-iisul wasaaruhu maanta inuu qaabilo Xabeeb oo ballan qaado inuu dadka dhimirka ka xanuunsan wax u qaban doono.
Markana gobolka Shabeellaha Hoose, faahfaahin ayaa ka soo baxaya miinooyin Al-Shabaab ku xireen hoyga guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo hoyga guddoomiyaha degmadaasi, waxaana weerarkaasi u dhaliyey khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in uu dhacay dagaal dhex maray ciidamada maamulka degmada Jalalaqsi iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajova, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay miinooyin geliyeen hoygiisa oo ku yaala degmada Jalalaqsi, balse isagu uu ka badqabo. Waxa uu sheegay in guriga ay ku sugnaayeen saddex caruura oo uu dhalay, balse aysan waxyeela soo gaarinin oo miinooyinkaasi ay ka badbaadeen. Gudoomiyaha Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajova, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ay ka hortageen weerarkaasi degmada ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, khasaarena ay gaarsiiyeen, walow uusan shaacinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Markana isla wararka gobolka Hiiraan, munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee gabdhaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Bashiir Cabdulle Cusmaan.
19-kii bishii Disembar sanadkii 2011-kii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu meel mariyey in sanad kasta 11-ka bisha Oktoobar dunida lagu dabaaldego maalinta caalamiga ee gabdhaha, si loo aqoonsado xuquuqda gabdhaha iyo caqabadaha gaarka ah ee gabdhaha ay adduunka kala kulmaan. Sanadka 2020-ka, halkudhigga maalinta caalamiga ee gabdhaha ayaa ah "Codkayda waa mustaqbalkeenna". Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabada lagu dabaaldegayay maalinta gabdhaha adduunka, waxaana haweenkii ka qaybgalay ay sheegeen in ay jiraan caqabado badan oo haysta.
Maanta waa maalin aada noogu weyn haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, 11-ka Oktoobar. Heerka koowaad oo maanta anaga na dhabar jibiyey waa gudniinka fircooniga. Khaasatan dhibaatooyinka nagu hayo waxaa ka mid ah ama sababaha uu noo geysta haddii aan nahay anaga haween, waqtiga caadada oo kaleento inaan ku dhibaatoono oo xanuun daran na qabsado, haddii uu nagu dhex xitaa aan firfircooni badan helaynin, dabeecadihii nalaga yaqiinoo kaleento oo isbedelayo, waqtiga oo guurka oo kaleento sidoo kaleento dhibaato nagu haysato, waqtiga dhalmada haddana kasii daranba oo sababta xitaa inay maamooyinka qaar ku umul raacaan ee sabab u noqoto gudniinka fircooniga. Dhibaatooyinka labaad oo hadda nagu soo kordhayna waxay tahay kufsi. Annagooba awalba dhibaatadeena ahayd dhankii gudniinka ka cawanayna, waxaa nagula soo daray haddana kufsi. Wax walba kugu dhacay 1000 sanay kaa weynhayn Soomaalida dhahdaa. Waxaa noo geystana waa rag, waa waxaa annaga dhalnay iyo waxaa u dhaxnayba iyo wax nala dhashay. Dhibaatooyinkaas ee kufsiga ahna ee tahay aysan ahayn dad qaangaar ah, xataa ilmihii yararka ah lagula kacayo, rag iyo dumar, dhalinta iyo wiilasha yararka ahaa, gabdhihii yararka ahaa, 6 sano, 7 sano, 5 sano, 4 sano, wiilal iyo gabdhaba loo geysto oo dumar bis aysan ku koobneen.
Maanta waa maalinta gabdhaha adduunka, 11-ka Oktoobar. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Qabadaha dumarka lagu haayo way badan yihiin gabdhaheena. Kufsiga maxay ahayd oo gudniinka fircooniga ah, in aan sunnadii nebiga aan raacno, gabdhaheena sunno loo gudo, iyo in sida aan ugu gudbi lahayn dhibaatooyinka jiro oo kufsiga gabdhaha loo geysanayo, 7 jir, 6 jir, 5 jir, inaan ka hortagi karno. Xitaa ma ahan in gabdhaheena bes aan ka hortagi karno, culumo, caamo, dhalinyarteena kulli dhammaanteen, siyaasiyiinta, odayaasheena, waxgaradkeena, hooyooyinkeen, kulli dhammaanteen inaan iskaashan karno, aan ka dhaqaaqi karno meesha aan taagannahay. Uunan waxaan rajeynayaa dadkeenana quluubtooda inaa Ilaah isku furo, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu naga yaraado.
Maanta waxay inoo tahay maalin aada noogu weyn haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku nool gobolka Hiiraan. Maanta waxaan ka hadlaynay Waxay ahayd caqabadaha gabdhaha loo geysto. Qodobada aan kaga hadalnay kulankeenan aadka u muhiimka ahaa waxaa ka mid ahaa qodobka kufsiga iyo sidoo kale gudniinka fircooniga, taasoo ii sheeg dhibaatada ugu weyn ku haysata gabdhaha Soomaaliyeed.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa la kulma dhibaatooyin badan oo qaarkood ay ka mid yihiin kufsiga iyo tacadiyo kala duwan oo loo geysto. Ugu dambeyn waxaa ka hadashay gudoomiyaha ururka ka hortagga gudniinka fircooniga ee gobolka Hiiraan, Maryan Cabdulle Xasan, waxaana dhankeeda ay tilmaantay.
Maanta oo ah 11-ka Oktoobar, sanad waliba waxaa dunida laga xusaa maalinta gabdhaha, nuuc waliba isugu jiraan. Xaqiiqatan maanta halkan waxaa iskugu imaaday gabdhihii degmada Beledweyne intii waqtiga uu saamixi karo uun isla qaadanay waqti badan. Waxaanu ka wada hadalnay maanta caqabadaha haysta ee gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Hiiraan iyo kuwa degmada Beledweyne, iyo sidii looga bixi lahay. Maanta oo kale waxay noo tahay maalin gaar ah oo nooga duwan maalmaha kale, maadaama aan gabdho badan oo aan jaanis isku helin oo waqtiga isugu saamixi waa inay isku imaadaan, iskugu yimaadaan, ku kala warqaadaan. Xaqiiqatan kamaryan ahaan iyo si guudba waxaan leeyahay aad bay noo farxad gelinaysaa maanta iyo maalmaha kaleba. Maalin waliba maalinteenna waaye, laakiin maanta waa maalin u astaysan kulamadeenna muhiimka iyo isu imaatinkeena maalin kamida. Gabdhaha waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay barnaamijkan ee maalinta gabdhaha. Cadow badan ayaa dumarka uu leeyahay, waxaan rajeynaa cadowga badan inaan si guud oo wadajira isaga difaaci doono.
Bashiir warkiisaasi waxaa uu dambeeyey wararka dhinaca gudaha. Markana akhbaaraadka dibadda. Agaasimaha hay-adda IMF ta ayaa sheegtay in adduunka ay waajib ku tahay inuu caawiyo Afrika si ay uga soo kabatay dhibaatooyinka. Afrika waxay ka mid tahay qaaradaha ugu saameynta yar ee safmarka fayraska corona. Baanka Adduunka ayaa sheegay in 43 milyan oo dada ay khatar ugu jiraan saboolnimo ku saabsan saf ama uu sababay safmarka faafa ee fayraska corona. Saameynta dhaqaale waa ay kasii jiri doontaa oo ay ku sii socon doontaa qaaradda Afrika sannadaha soo aadan. Sidoo kale shaqooyinka ayaa la waayi doonaa, dakhliga qoysaskuna waxa uu hoos u dhici doonaa 12%. Sidaasi waxaa sheegtay Georgieva oo ah afhayeen u hadashay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, kana hadlaysay kulan ay yeesheen oo ka dhacay aaladda fogaan aragga, islamarkaasna dhex maray saraakiisha hay-adda IMF ta. Dowladaha Afrika waxa ay sameeyeen siyaasado lagu yaraynayo khatarta, taasi oo lagu qiyaasay 2.5% dakhliga gudaha. IMF waxay dalalka Afrika siisay 26 bilyan oo dollar oo lagu yaraynayo saameynta fayraska, laakiin marka loo eego baaxadda dhibaatada jirta, waxaa loo baahan yahay dhaqaale intaasi kasii badan. Wadamada qaar deynta faraha badan ee lagu leeyahay darteed waxa ay qasbaysaa in ay kala doortaan ama ay kala dooran waayaan inay bixiyaan deynta lagu leeyahay ama in ay caawiyaan oo ay kaabaan kaabayaashooda dhaqaalaha si ay uga hortagaan safmarka fayraska, ayay tiri afhayeenkan u hadashay hay-adda lacagta adduunka IMF. Iyadoo arrinta laga duulayo ayay agaasimaha IMF waxa ay sheegtay in dalalka G20 ama G20 looga baahan yahay inay kordhiyaan xilliyada deynbixinta, sidoo kalena ay amaah hor leh siiyaan dalalka dhibaatada dhaqaale ee haysato. Ugu dambeyntiina boqolaal dibadbaxyaala ayaa oo ka soo horjeeda facemaska ama maaskarada lagu xirto afka ee looga hortago COVID-19 ayaa dibadbaxyo ka dhigay bartamaha London. Dibadbaxyaashan waxa ay hormareen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxa ayna ku qaylinayeen in xorriyaddu ay muhiim tahay iyo xuquuqda shaqsiga oo aan dadka loo oo dadka loo fasaxo. Booliis fara badan ayaa dhinacyada ka socday dadka mudaharaadayay si aysan ugu milmin dadka kale. Dalka UK waxaa qasab ah in dadku ay afka xirtaan, waa afkaysanka xirtaan, marka ay joogaan goobaha ganacsiga iyo marka ay gaadiidka raacayaan. Sidoo kale waxaa qasab ay dowladdu ka dhigtay oo ay martay in la xiro maqaayadaha, goobaha lagu caweeyo 10-ka fiidnimo waqtiga UK. Guud ahaan inaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabangabee saaxiibayaal warkii duur oo aad ka maqlayseen warbaahinta codka gobolada dhexe magaalada Cadaado. Tan iyo kulanti dambe waa saadaqla keedinla sidaas iyo duur wanaagsan.